Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiiye Shine Faliidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa soo dhoweeyey go'aankii madaxweynaha Somaliland ku kala qaaday doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada, isagoo sidoo kalena xildhibaanku baaq u diray beelaha dirirtu ku dhex martay deegaanada Darweyne iyo Dogobli oo ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana uu xildhibaanku ku baaqay beelahaasi inay ilaashadaan nabadgelyada, islamarkaasina u hoggaansamaan ergooyinka ku kala dhex jira nabadayntooda.
Kala qaadista doorashooyinka waxaan leeyahay already way dhammaatayba. Maxkamaddii saraa ka soo saartay qaraar, waa la kala qaaday, way dhammaatay. Sidaasaa haddii beedankeeda leeyahay iminka xusbiyada iyo dowladda iyo wuxuuba lagu wada shaqaynayaa, iyo ciddii kasta ee markii hore musharaxu ahayd iyo kuwa kala joogaaba. Waxaynu sugaynaa waa muddadii guurtooda xaqa u lahayd ee iyadu sameynaysay. Waxaynu u baahannahay wixii dambe doorasho xal iyo xalaala oo wanaagsan, sida madaxweyne ku ballan qaaday, waana loo diyaar. Madaxweyne anagu waanu ku hambalyeynaa xilligaa tanaasulka uu ka tanaasulay inuu dib isu sharaxo. Kuwa soo socdana waanu hambalyeynaynaa, si wanaagsan oo qurux badan ayaanu leenahay ha loo tartamo, waan xurgufi ku jirin, waan xagtiri ku jirin. Waxaan baaq uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee ay dagaalku ku dhex maray gobolkan Sanaag, degmada Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay caqligu ha taliyo. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Maantana cidiina ma dheera, dad walaalaa baa tihiin, dad ehela baa tihiin. Waa laysu tanaasulaa, waa laysu dulqaataa. Waxaanu idin leenahay, anigoo ah golaha deegaanka ee Burco, xildhibaan golaha deegaanka ee Burco, Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Obsiye Shiine Faliidh, waanu dhibaatuu nagu hayaa, waanu ka gubanaynaa jidhkayagiyo halkaa haddii badankeeda leysku dilaya, waanu damqanaynaa. Waxaanu leenahay oo idiin soo jeedinaynaa, walaalayaal, inta dambe iyo nolosha dheer ha loo taliyo, ha la isu tanaasulo, dagaalkaa ha la joojo, maskaxda iyo caqligu ha taliyaan, ha la isdhegaysto. Intaa haynagaga ekaado dagaalkaasu, dagaalkaa ha la joojiyaan waa laidiin soo jeedinayna. Nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyadu waa qaali, waataynu horumarkaa ku gaadhnay. Ilaahay hayna garansiiyo, inaga joojiyo walaalayaal.
Khaliil Barraa Uraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.